Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War doorashadii dadbaneedood in la sii dadbay sheegtay, Cabdullow, xaggee bay ku dambaysay?
Waar waa iska qabiyo qoraalkeedii.
Dubidaan iyo inay karsadaana doodiyo maraasay meelina fuuda ku dhumay ogaada.
War idinkan waxba daalin, hebel baa hebel diidiyo, anigaa hebel doortiyo hebel baan doonahaya, halkaasay ku dambaysay.
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayne, miyay mare?
Warwar ma haysiine, xaaladda taagan waxaa tilmaan ka bixiyey Brofesor Yaxya Caamir, wuxuuna yidhi waa bilowda boobkii, waxaana meel layska dhigay dastuur, xeer, nidaam, xal caqligala iyo sharci iska kaydhici ama waxaan dhahay yeelayna maraysaa. Hordhaca dulmigana waxaad ka arki kartaa xulidda xoogga ku dhisan ee xubnaha Somaliland, bootada iyo dhaarta Baydhabo, boobka beesha shanaad iyo baraarugla'aanta madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, basarka iyo xeesha Jubbaland iyo Puntland. Mas-uuliyadda burburkii ka yimaadana waxaa leh madaxda maamul goboleedyada iyo badroonigooda buurta saaran. Wuxuu kaloo dembiga dusha ka saaray madaxda musharaxiinta uu ku tilmaamay inay runta ka baqayaan, derbina toobin ku hayaan.
Waryahya Camir wuxuu kaloo yidhi: waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mowqifkeedii caddaysay oo tiri idin khiyaani mayno, ninkii raaya ee reerka u haro ayaan la jirnaa, xoog, xoolo iyo xeelad siduu doonaa ku yimaadee. Yugandha iyo Ruwaanda doorashadoodiiba waa aqoonsannay bacdama aysan jirin cid iska celisay.
War calaa kulli xaal, warka Yaxya Caamir waxaa iiga soo baxday macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayno.
War sidaa Yaxye Caamir sheegay, boob iyo baad midkay tahay anigu ma aqaane, doorashadii guddiga doorashada Somaliland.
Waar miyay dhacday?
Afka araada langiliyey.
Ma lagu kala booday?
Ma Cabdi Xaashiyaa mar kale sawir gaadmaa lala galay?
Warwarkaa iga dhex gelinina, calaa kulli xaal doorashadii way dhacday iyadoon loo dhammayn, waxaana ka maqnaa dhinacii Cabdi Xaashi.
Maa soo gelinaa la yidhi.
Dhinacii kalena keligood qabsaday, waxayna guddoomiye u doorteen Khadar Xariir.
Wari aman dheerasiin sheegay hoysan walgorodaasan doorasho mee is doorashu.
War naga joogmadayow, intaad garanaysay way dhaaftaye.
Horta liiska Rooble iyo Qadar ma iyagaa magacaabay mase waa loo soo dhiibay?
War meel au joogo ilmaeed lama saaro. Kolley buurka daahwiinga kiirin reedyayna langa fidhi.
War garabkii ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa soo magacaabeen doorashadooda Cabdikariin Guuleed waa soo dhoweeyey.
Waa cadaaladii Galmudug aan ka sameeyey miyuu yidhi?
War Cabdi Xaashi oo xanaaqsan baa gebiyey, wuxuuna yidhi mar haddii la baalmaray sharcigii lagana baydhaayo oo shalay sidii lagu ballamay hawshii laga baajay, baadil laysku xoogiyo wallee boob ma huri doonto.
War oday Abdi Haanshe sharcigu isla kana'i yaa weliba kaabyay ka dheganya.
War haddii Cabdi Xaashi gabiyey, Khadar Guuleedna waa heesay, wuxuuna yidhi macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma oggoline maya oo marnaba yeeli mayno.
War mid aanan magaciisa aqoonina waxa uu yidhi shidaa loo arkayo sharci kuyuurar waa la shuufe.
War guddoomiye guddoomiye kama fiicnee, garabkii Cabdi Xaashina guddoomiyay doorteen, waxayna sidoo kale dib u doorteen Salabaan Caydiid Cismaan.
Ayaguna ma doorashaday qabanayaan?
War dhambe xildhibaankiisuu dooranaya, waxayna ku dhammaan doontaa haddaan hadda la xallin labada dhinacba waxay doorteen ha laysla tuuro ama ha laysla qaato.
Horta Somaliland maamul goboleed ma laha miya?
War war ma haysaane, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi siyaasiyiinta Somaliland ee Xamar ka tartamaysa waa in sharci laga soo saaraa oo tallaabo laga qaadaa. Dee bilaash baa guddiga layskugu haystaaye, waxaan u malaynayaa in jeelka liinta lagu wada cabbi doono.
Haye waaglow, ma'allinkaanoo diidi mayngar wayten. Macallimiintu waa badan yihiin maanta talisa.
Macallimiintu waa badan yihiin macangagiintaahe ma dhahdido.
Arday meela waa u ekaan macallinkiisii ma dhahdiino.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugow yaaban wuxuu yidhi: how siday hadda wax ku socdaan sax maaha waase la suga, siday haddaan wax ku socdaan sax maaha waase la suga.
War yaa Ilaahay yaqaana oo haddaysan sax ahayn muxuu ka sugayaa?
War annaga iyo Oramaduba wixii soo bixi doona waa sugnaa.
Warwar maysiin, ciyaaryahankii weynaa Miisi Barcelona waa ka tegey.
Ino war nuhurle usan sheegana sarwaal jeeko goradi.
Waar ma Somaliland buu u ciyaarayaa?
Saaxib alkura, laacib albaarsha, sayid alahdaaf walkura, gool Messi. Mar damba la dhahay miya?
Now warkii horan la yaabanayna ma ku kalaa haddana yimi.
Aryaxaad ula yaabee Cabdi Xaashi dadka u gardhigta minay u qaadayaane.
Koox kaloo ku biiraa maa tiri?
Yaa nimayow sax u wadiin.
Goolow dhaliyey ah.
War birta ka dhow yeeli kaari.
War Cabdulla Cabdi Xaashi dadku u gardhigtay waa un kuwa aad arkayso.
War waxaadnaan waxba u daalin. Soomaalidu dagaal waa taqaan la isku soo dudo. Dadnimana Ilaahow dhasho dulal ma yeelaan. Ha yeeshee danguudmoognida loogu dawgalay.
Waar Cabdi Xaashi ma qaaday Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhilla kama sugaaye.
War waxaa la yidhi xilli doorashaa lagu jiraa loo xanjeertana, xogahan helaynana baryahan xiisadaa jira, nin walbaana xayn uu watuu u xarbinaya, golayaasha sida loo xulxuli way xadhaar tahay, xalna maahan kuraastii rag baa loo xidhxidhaya.
Axmedow adaan xiiqin oo gabay ku xayraamin, xigmad yaridu waa waxaana baday xaalka maanta ah.
Gaboosow adoon xiiqin oon gabay ku xayraamin, xilkasiya inay soo xulaan qaran xanaaneeye, kuwii loo xil saarayo danguud uma xanjeertaane, afartii sanaba waa xujeeye xaasid kuu taliye, siyaasadan xirxiraney adugu waa xaraartahay.
Tmo adigoon hiigna gabanka heeraangna anikoo hoog badan iyoona anikoo heen badan haajima ku toosaso Ilaahow halkan insuubi.
Xilligiyo wakhtiga la yaable, la yaable, xilligiyo wakhtiga la yaable.
Aryaadhaha Abwaangandaaloo hadda ka hor gabay ku xiiqaba waa kii yidhi: xilliyaw xa'dii wow ka dhiga ee xagga u leexshay, xilliyaw xamaamaysanee macalxamuulkiiya, xilliyaw xameetiga noqdee wada xaraaraaday.
War waxba idinkoon isxiijin, macallinkeennu diid wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayno.
Wareedhahay siyaasadda war uma haysaane, integrationkii Horn of Africa ama isdhexgalkii waxaan ka baqayaa inuu hirgalo dhowaan.
Integration of Abi miyaad ka wadaa?
Sababtoo ah Etoobiya udbaha loo sii siibayaa inay inta burburto oo sideennii oo kale noqoto nagu soo qaxdayna qarka u saaran tahay, annaguna dad wax loo isdifaaci kara maahin. Marka isdhexgalkii brother Abiy Axmed sheegi jiray miyaan halkaas ka soo bixi doonin?
War waxa jidadka dhagxaan shuban noo yaalla maa xuduudka la geeyo lagu xiro si aysan noogu soo yaacin.
Ma allankaa niindiidi walina erey maya, ma oggoliine maya oo marna ma weela doogno.
Madeeyo waxaa kaloo la yidhi: how nabeenintiin taalaashayaan timir koorkeeda taabeehayn, nabeenintiin taalaashayaan timir koorkeeda taabeehayn.
Haygu mudin adii bahdata abado hayte.
Waar iminka doorashadii Somaliland ma halkaasay ku dhammaatay?
War miyaadan geerida nabiga ogayn?
Adeertaa waa lagu kala baxay.
Warwar ma haysaana ra'iisul wasaare Rooble halkii dhinacoo isdoortuu u hambaliyey, wuxuuna sii raaciyey dhexdhexaadinta Somaliland waa sii wadayaa.
Wallaahi sidaan rabaa la yeele le'ame tahe.
Rooblow rooblow ma rumba ma rumba, layskuma raacina ma rumba ma rumba.
Warnimaya waxaan idin weydiiyey, golihii badbaado qaran ee Cabdi Xaashi guddoomiyaha u ahay waa kuwan xaaladda ka aamusan ma ku qanacsan yihiin?
War markaan maqlay madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo si hoose isugu xidhan ayay ii caddaatay in xaaladdu tahay sheegle laga baqay.
War waxaa la ogaaday Soomaalida nin waliba wuxuu doonayuu cadaalad u yaqaannaa. Marka idinkoon isku daalin, maamul goboleedadoo dhan qayla waa ka soo yeeri doontaa.
Ulli baydhowti agada dhow doontaan lijeedde.
Lafta garan waa madaxweyne.
War Abiy waa ra'iisul wasaare.
Aryaadhaha xabad hees wareerina weli cayaartu 4 iyo 5 ay kala maraysaahe.
Cabdullow cayaaro waa gelin dambaa la yidhi. Haddaad arki jirteen sawirro baabuurta iyo derbiyada lagu dhadhajiyo, maanta senatar Dhagdheer oo sawirihiisa diyaarad lagu sharaxaya Galmudug ka degey.
Wadaykay dhagayna dayax gacmeedka masawiradiisa ka dhajii doona.
Waa Qoorqoor ma og yahay?
War Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf yaa kala saari doona?
War amaa ku dulxiimaay ka dhex qaataa.
Warnamiya walisiin warsaday guddoomiyaalkii kan baarlamaanka aow Shariifkii kan hore aow Jawaari maalin Eedan Midoobe iyo guddoomiyigii damboylika kalsoonay Maday Mursal ay shalbii doona tolow.
Aryaadhaha waxaa la yidhi kursigii Muuse Suudi madaxtooyadaa looga shira sidii loo ceen wareeji lahaay. Ka kadibna madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yidhi yaa la yidhi anigu liiska sinitarada kama reebi karo. Ka kadibna baarlamaanka in lagu reebaa laysku afgartaa la yidhiye, riyadaasu ma runay naqa doontaa mase been?
Abdulow.
Ku wareertoy baa khafiif hobeetu wal bujiye. Buuglanki hadona meel isku weerii fadiyalka fade.
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaaba yeeli mayno.
Warwar ma haysaane, waxaan dhegaystay barnaamij VOA-du ka diyaarisay qaxoonti Soomaaliyeed oo Eritariya joogay. Waxaana lagu waraystay dad badanoo qaxoontigaa ka mid ahaa iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Cawad. Waxaana la sheegay dadkaas inay debudejin ka heleen waddamada reer galbeedka, laakiin dawladda Eritariya u diidday. Markii qaxoontigu hay-adaha ka codsadeen haddii dal saddexaad loo diiday in dalkoodii dib loogu celiyana, Eritariya haddana way ka diidday. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore Cawadna wuxuu yidhi: 3 jeer ayaan kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Eritariya, waxaanan ku idhi dadka dalalka deganaanshiyaha siiyey u oggolaada ama dalkoodii inay ku laabtaan u oggolaada. Wuxuuna igu yidhi dadku dalkoodii bay joogaan. Waxaanan ugu halceliyey buu yidhi, dabaddana qaraabadoodaa joogta, tanna waa dalkoodii ee u oggolaada xorriyad ay ku tagaan meeshay doonayaan. Wuxuuna igu yidhi dadkaani dadka Eritariyay wax la qabaan. Hadal kalena waa ka waayey buu yidhi intaasoo jeer oon la hadlay.
War anuu markaan dhegaystay barnaamijka Falastiin diyaarisay, waxaa yaab igu noqotay dawladdu inay dalkii qaxootigeeda u diiday kumannaan dhallinyaraa ugu darto.
Warastooda Fawarqi wax kastaa laga filan karaaye. Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ongoline maya oo marnaba yeeli mayno.
Warwar ma haysiine, Kenya iyo Soomaaliya heshiis qarsoodi ee dhex maraa la yidhi.
War ma baddii baa lagu heshiiyey?
Oo ma annagoo moog baa lagu kala baxay?
Waar macagaarkii bay soo daldalayaan.
Wararta shacabka Soomaaliyeed dawladdoodu heshiisyaday gasho miyay ka shakisan yihiin? Maxay ku daba qayliyaan?
Aryadhaxaad isu wareerihaysiin, macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayno.
War hannabin cid diidday ma lehe, warka naga dhegayso. Heshiiskan Soomaaliya iyo Kenya dhex maray waxaa la sheegay in maalmaha soo socdo lakala saxiixanayo.
Abii goobjoog ma ka noqonaya?
Turkigu ma og yahay?
Kaambeenka laka daray.
Aryaadhaha heeswaalina Norway aa lacag soo wadee.
War Cabdillow, Nuur weynaa dhihi jirtay, magacii waa baratay.
Iyo bambina barkeelaashada star talyaanigii mee?
What do you mean? Dekadii hobiya dhisaayan.
Dacwaddii maxkamadda adduunka aan geynay makan salaa?
War waa laga heshiiyey.
War war ma haysiine, culummadii masaajidka isbaahisiga islaamka
Ma fadwoodeen?
Khanuudena.
Waar miyaa la kala diray sidii wasiiradii?
Waradhaaya fudaydka naga daaya, culummadii masaajidka maamulaysa waxay qaatir ka joogaan dad aan cibaado u imaanayna masaajidka u soo gelaya inay isku sawiraan.
Tigtobleytiaseetayhe.
War waxaan la yaabay maalintii iidda dumar qaba dhar ku dhejisan oo masaajidka iska soo galay iyagoo qamaamaya oo ragga dhex marayo, mid waliba moobilkeeda sidaa isku hor waddo. Marka waxaan la yaabay sida xaramka rag iyo dumar inay isdhex galaan cidda u oggolaatay.
War looma oggolaane, igu sawirtiyaa la gashay masaajidka, waana waxa culummadu ka cabanayso.
War aan heloshin YouTube lay bilaan i magel mashal leh.
Aryaadhaha war ma haysiine, afhayeenkii shabaabka ee Cali Dheere
Ma senataruu rabaa?
Walda laasiyey.
Ma ka goostay?
Iyo mid kaloo la yidhaaho Cabduqaadir Abowhebel, Maraykanku waxaan ku darnay dhaheen liiskii madoobaay.
Oo awalba mid caday ugu qoraayeen.
Mushaaraan qoraane leeyina.
Arnaga shibdhaha lacagaa madaxoora la saaraa la yidhi.
Soo ma degsadaano?
Waar ma daroonis baa lagu raadinaya?
War doorashadii hadda ma doorisay noqoto?
Ma'allinkaanoo diidi.
Wuxuuna yidhi maya.
Ma ogoline maya oo marna ma weeli doonno.
Ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayno.